Cali Jeyte Cismaanyi muxuu ka qabaa Al-Shabaab iyo Beledweyne? Wuxuu ka qabaa markuu Cali Jeyte xabadda bilaabay, asaguna yiri Al-Shabaab baan la diriraya, haddaan Xasan Maxamuud dowladdeedu Al-Shabaab bay dalka ka sifaynaysaa. Markii dhulkii Xawaado la sifeeyey, dhulkii Abgaal iyo kii Habargidir iyo Mursay duloo dhiman, in Al-Shabaab ciidankiina laayeen, ciidanka hubkiisiina ay qaateen. Kadib maxaa lagu xijiyey? Howlgalkii in la joojiyey. Al-Shabaab baa lala diriraya oo gumaadayadii waa la joojiyey, waa la hakiyey. Kadib maxaa ku xigay? Cali Jeyte xilkii laga qaaday. Asaga muxuu ka aaminsan yahay fikirka haddii Cali Jeyte Cismaan uu ka qaaday madaxweyne Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe, Xaashi Maxamuud xaggee ka taagan yahay? Asagaaba ka soo horeeya Cali Guudlaawe, waaba ninka dhahaya ha laga qaado, waa asaga Xaashi Maxamuud. Tii Hirshabeelle iyo Cali Jeyte iyo Al-Shabaabna halkaasuu ka taagan yahay Xaashi Maxamuud. Garowa tag, waxaa lagu xamanayaa Damul Jadiid iyo Aranjan iyo odaga Faroole iyo wiilashiisu inay Xaashi Maxamuud uu ka dambeeyaba gebigoodaba, oo lacaga ku bixiyo in Garowe Puntland la burburiyo, oo lacaga ku bixiyo in dagaal ka dhaco meesha laysku laayo. Oo marka Siciidani maadaama ay diriirsanaayeen, Siciidani daraaddeed, Siciidani dartiis ayuu Puntland u burburinaya Xaashi Maxamuud. Marka Xaashi Maxamuud hadduu mowqifkiisu uu saas yahay, uu ka qabo Gooja Caddi iyo Laascaano, uu ka qabo Jubbaland iyo Kismaayo iyo Maxamuud Said Aadan iyo Axmedoobe Said Aadan, Al-Shabaab iyo Cali Jeyte Cismaan uu ka qabo, Lafta Gareenna mataqaana wixii ka dhacay Baraawe baa ka dhacay. Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursade iswata ayaa waxay doonayeen Baraawe inay xoog ku qaataan, maadaama 1991kii ay xoog ku qabsadeen. Cabdicasiis Lafta Garan iyo nimankii Koonfur Galbeedna, Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Garanna waxay leeyihiin hadda waan tababaranay, hub waan haysanaa, ragna waan haysanaa, ama ha laysku dhammaado ama Hawiyo nooga bax Baraawe. Taasna mowqif cad iyo go'aan cad oo la yaqaano kamuu qaadan Xaashi Maxamuud. Waa aamusan yahay, macnaheedu raallu ka yahay in Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade ay xoog ku haystaan Baraawe iyo Koonfur Galbeed. Mar haddii madaxweynihii dalka Soomaaliya hal sano iyo bil joogay, 4 sano horena madaxweynuhu soo ahaa, la yaqaan dhaqankiisii, haddana uu heerkaa marayo, macnaheedu waxa weeye prime ministerkiisi iyo wasiiradiisuna mabda'a iyo siyaasadda Xaashi Maxamuud bay ku raacsan yihiin. Qolada maxkamadaha oo garsoorka la yidhaahdo iyo waxaa noo soo haray labadii aqal, 329 oo golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa laydinka rabaa markaa golaha shacabka iyo aqalka sare, 329 oo xildhibaanada ah iyo garsoorka, waxaa laydinka rabaa dhex ku jiro dambe. Annaga shacabka Soomaaliya dhex ku jiro dambe iyo qof iska aamusa oo noo munaafaqadeeyo uma baahnin. Si qayaxan waxaad u raacdaa nimanka Xalane oo cadowga oo nagu soo duulay oona burburiyey dalkanaga, inay xadaan dadkanagana gaalaysiiyaan, Etoobiya, Kenya ku wareejiyaan, Soomaaliya doonaya. Caddaysta oo raaca Xaashi Maxamuud oo nimankaa raacay, Xamse Cabdi Barre oo nimanka Xalna raacay, wasiirada oo nimankaa raacay. Kooxdaas iyadaa ka mid noqda oo waxaad tidhaahdaan 329ka labada aqal waxaan raacsannahay madaxweynahanaga iyo Villa Soomaaliya, waxaan raacsannahay prime ministerkanaga Xamse iyo 25tiisa, annagoo iswadanana duuduub waxaan ka mid nahay Xalane nimanka fadhiyo sheeye. Dabadhilifyaan nahay, jawaasiis baan nahay, caadaqaatayaal baan nahay, nimankaasaa na gatay, addoon ay Xalane leeyihiin baan nahay dhahaya. Si qayaxan u sheega. Qolada garsoorkana sidoo kale baa adinkana idin leeyahay. Qolada garsoorkow, ama Xalna ku biira ama waxaad ku biirtaan Xaashi Maxamuud iyo Xamsiya wasiiradiisa ku biira, ku biira iyo qoladan baarlamaan ku biira. Deedna markaa annaga shacabkan waxaan dhahnaa dowladdii Soomaaliya afarteedii qaybood waxay ku biireen qolada Xalane oo sheeyaha oo dalkan ku soo duulay ayay u yihiin dhammaantood dabadhilif iyo jawaasiis iyo caadaqaatayaal weeye. Shacabka 30-ka milyanna ma matelaan, dalka Soomaaliyana ma matelaan. Waa ka tashanaynaa haddaan Soomaali nahay, meeshaan rabnaa isugu tegaynaa. Dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo prime minister cusub iyo wasiiro cusub iyo golo shacab cusub iyo senataro 54 oo aqalka sara iyo garsoorayaal iyo Garsoor cusub ayaan dooranaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Doorka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa afarta ay ka kooban tahay oo asagu ugu sarreeyo, doorkooda waxaan u arkaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxaan u arkaa inay yihiin dabadhilifyo Xalna laga xukumo, jawaasiis Xalna laga xukumo, caadaqaatayaal Xalna laga xukumo, dad dalkoodii iyo diintoodii dadkooda inay burburiyaan ay u samaysteen qolada Xalane oo dalka burburinaya ayay aniga iigu qoran yihiin. Hal sanaan ku hayay Xashi Maxamuud, qur-aan ku akhrinahayay, gabay ku akhrinahayay, u maahmaahayay. Ficiladiisii iyo hadalkiisii iyo dhaqankiisii waxay ku cad yihiin oon aniga caawa shaki iiga jirin inuu Xashi Maxamuud dabadhiilf yahay, inuu jaajuus yahay, inuu caadaqaato yahay, qof liita oo siira bilow ah, siira bilow, siira ka hooseeya shakhsiyadda inuu yahay, Xalanana laga xukumo. Wax qiimaa uu leeyahay nama jirto, waa khayru mas-uul. Xataa waxar jaban laguma aamini karo, xataa waxar jaban laguma aamini karo, xataa waxar jaban laguma aamini karo. Kan prime ministerka uu ka dhigtana waa la mid, kuwa wasiirada uu ka dhigtana waa la mid. Qolada labada aqal oo xildhibaanada 329, waxaan idin siin inta ka hartay sanadkan Luulyo 20, Luulyo 12-keedii baa caawa la joogaa. Sanadka cusub 2024 ama December markay dhammaa 31 tahay baan adinkana idiin jawaabi. Waxaan idin siin Agost, September, October, November, December, shantaa bilood oo hartay waa inaad laba ka keentaan Xashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo 25-ka wasiir iyo garsoorka. Intaa waa inaad ka keentaan inay Xalano ku biiraan iyo inay dalka iyo diinta dadka difaacaan oo Xalana ka soo baxaan oo dabadhilf ka soo noqdaan oo jawaasiisnimada ka soo noqdaan oo caadaqaatanimada ka soo noqdaan oo liidnimada ka soo noqdaan. Intaasaan adinkana idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Jeyte Cismaan, 30-ka milyan oo shacabka Soomaaliya haddaad ku tartantaan Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo kuwan xataa labada guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, afartaas iyo xataa kan u sarreeya garsoorka, shantoodaas shacabka Soomaaliya 30-ka milyan adinku idin raacaya, adinku idin taageersan yahay, adinku idinku kalsoon yahay. Waxaan u aragnaa anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliya afkooda, waxaan u aragnaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ee shacabka Soomaaliyeed 30-ka milyan dalidoodba, waxaan u aragnaa Xaashi Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, wasiiradiisa inay yihiin dabadhilifiyo iyo jawaasiis cadaqaatyaal, dad liita oon wax qiimaa lahayn oo qolada Xalne ay ku shaqaysanayaan, dalka iyo diinta dadkana ku burburinayaan. Hadalkooda iyo ficilkooda halkan sano oo joogeen ayaa saas markhaati ka ah, ayagaa isku markhaati kacaya. Waxay ku hadleen baa markhaati u ah, ficilkooda markhaati ka ah. Dalkan Farmaajo maalintuu ku wareejiyey 15-ka May 2022, dal horay u socda oo Xalna geed ku xiray, oo jawaasiis geed ku xiray, oo caadaqaate geed ku xiray, oo dabdhilif geed ku xiray, oo dalku ciidan loo dhisay, oo nidaamkii dowliga iyo kala dambeyn uu jiro, oo 4.5 ay dowladda Farmaajo ka mid tahay. Dowladda Farmaajo waxay 4.5 qabiilada Soomaaliya bay ka koobnayd. Halka sano oo uu joogay Xaashi Maxamuud, dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda ma 4.5 ba mise waa wax kale? Ma maamulka Xaashi Maxamuud laga soo bilaabo asaga ilaa iyo waardiyaha ugu hooseeya Shaqada ma waxay u qaybsan tahay shanta qabiil oo Soomaali miyaa loo qaybsaday? Ma saas u qaybiya Xaashi Maxamuud shaqaalaha halka sano Xaashi Maxamuud dalka Soomaaliya uu joogay? Dadka shaqeeya oo Soomaalida oo dowladda Soomaaliya ku magacaabay inay u shaqeeyaan ma shanta qabiil bay ka kooban yihiin sidii dowladdii Farmaajo, mise kama koobnee? Waxaan la aqoonin magac kale inaan siiya ma rabo. Waxaan la aqoonin, waxaan dadka Soomaaliya isa fahmayn, waxaan la garanayn bay ka kooban yihiin. Oo Farmaajo markuu dadka shaqada u qorayo wuxuu ka qori jiray afarta qabiil oo Soomaali ah ayuu balance u samayn jiray. Dadka madaxtooyada ka shaqeeya Soomaali dhan bay ka koobnaayeen, shanta qabiil bay ka koobnaayeen. Ciidamada madaxdu shanta qabiil bay ka koobnaayeen. Wasaaraduhu shanta qabiil bay ka koobnaayeen. Hay-adaha ka hooseeya mataqaan wasaaradaha sida wakaaladaha iyo mataqaanaa director generalka, agaasimiyaasha, dadka o dhan bay ka koobnaayeen. Halkan sano Xaashi Maxamuud yaa dalka shaqaalihiisu maxay yihiin? Shacabka Soomaaliya adinkaa iga yaqaana. Asaga laftiisa afkiisa ka dhagaysta wuxuu shaqaalaysiiyey, asagaaba idiin sheegaya. Xaashi Maxamuud afkiisa ka dhagaysta. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, warka waa ka baxaya. Waxaan idin leeyahay dal iyo doodba dalkiinnii reer galbeedka xalna fadhiya waxay u fadhiyaan inay khayraadkada xadaan, dadkana gaalaysiiyaan, dalkana ka Itoobiya ku wareejiyaan. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed toosa, shacabka Soomaaliyeed toosa, shacabka Soomaaliyeed toosa, diintiina iyo dalkiina dadkiina difaacda. 5ta bilood oo ka hartay sanadkan hadday meel saari waayaan qoladan xildhibaanada noogu magacaaban Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiirada iyo garsoorka, hadday meel saari waayaan oo afartood israacaan oo xallo ku ururaan, adinka shacabka tashada, meel shir ku qabsada, isku imaada. Odayaashan dhaqanka hadda aan sheegay oo Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu tahay talweyn yahay, meel dadka u calaamadiya, isugu yeera Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo diinta iyo dalka dadka difaacda dhisa. Qolada xalna joogana dalka nooga saara. Ha madoobaadeen, Carab ha ahaadeen, Muslim ha ahaadeen, indho buluug ha lahaadeen, timo bolonda ha lahaadeen, gaala ha ahaadeen, Kiristaana, Yuhuud ha ahaadeen, Raash ha ahaadeen, Chinese ha ahaadeen, Hindi ha ahaadeen, waxay rabaan ha noqdeen. Dalka annagaa iska leh. Qof ajnabi xalna uma baahni inuu joogo. Meeshuu aadaya ha aado. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wamaqfiratuh.